Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga RTN, waxauna toos idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad arrimo badan looga hadlay ka jeediyey shirka Qaramada Midoobey ee horumarka iyo dadweynaha, kaasi oo ka furmay magaalada tani Nairobi. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xubnaha guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland. Golaha Khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in lacaga loo adeegsaday doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday.